Asalaamu calaykum. Halkan waxaa igu jira qudaar, waad ujeediin qudaar. Qudaartaas oo ku sameey rabo. Halkan waxaa igu jira dooro mise chicken. Marka qudaartan waxay ka samaysan tahay caraf caraftan ka wadaa qudaar lagu lahaa caraf caraftan ku darayan waxay ka samaysan tahay intaan waxaa meesha yaala kan anaa ku shubtay maajiya ku jiri jiray. So waa kaasa, ila socdo insha Allah wixii kasoo baxo waxaan ku dari doonaan waan tusayaa. Ray turkiska yogurt iyo tuun iyo kabsar caleen insha Allah. So marka waxyaabaha kala dhanaan isku dardarayaa, waayo waxaa rabaa inay maaragtay muddo hal saac camal ay isku wada jiraan, waxa dhan ay isku maaragtay ay isdhex galaan, fahamtay? Kadib ayaan sameynayaa. So marka saas darteeda gacanteeda waa in nadiif, gacanteeda waa in nadiif, anaa soo dhaqday. So waa inaan saan isku dhexgeliyaa waxa dhan, waa inaan saan isku dhexgeliyo.
من ربنا نعمة.
Waayo turkiska yogurt wax kasta waa lagu darsan karaa
ويفرشها رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي.
qofka jecel. Ujeediin.
يا رب صلاتي تقبلها عطول، ما أحلى حجابي.
Shaklinka saaid isu dhexgeliya marka qof kasta sidoo asaga jecel kuleysa.
زي صحباتي عايزين عطول.
So waa kaasa, aniga ii dhamaatay hadda. Hal waxaan ku dari rabaa marka halka waxaan ku darayaa filfil, gacantaan dhaqanayaa. Waxaan ku darayaa hadda, waxaan ku darayaa bahashan ujeedin soo bahashaas aan ku daraa. Bahashaasaan ku daray, kabacdi saan isku dhex gelinaya, waxaasaa dhex gasho, waad ujeedin qaabka u yeeleyso. Halkan ujeediin waxaa ku jira biyihii bariiska. Waxaan ku daray hayl iyo waxaas caraf carar adiga iyo saliid. Bariiska sidaan lee rabaa inaan ugu shubo, waa soo dhaqay, ujeediin, waa ku shubay. Waa ku shubay, waan walaaqayaa. Sidaas marka bariiska ma rabo inuu saaid iga bislaado. Adiga markino adiga wax 10 daqiiqo ka yaraan ku haynaya insha Allah, wax 10 yar ka 10 daqiiqo ka yaraan ku haynaya insha Allah. So marka sidaas weeyaan. Waxaan ku darayaa cusbaan ku darayaa. Aniga maraq digaag iyo waxaas dhan rabo inaan isticmaalo. Cusbaan ku darayaa bariiska. Adiga qofkii raba saa intuu rabo qiyaas. Basashii aan ku shubay, basashii iyo toontii. Laba labo basal iyo toon. Wax yaro cusbaan korkuga daraa. Waxaan sameynaya bariis iska fudud, soo qof kasta waa arki doonaa. So marka bariis yar iska fudud oo macaan.
Waa kana bariiska hadda iisoo dhamaaday, iisoo dhamaaday bariiskii. Waa kana, waa ujeediin. Inaan miiraa rabaa. Halkaana digsi kale wax shabaq isku bay dhex jiraan. So waa soo miirayaa. Wixii digsiga ku haray soo qofka dhexinaa, ma fahanteen? Bariiskii waa kaasa. So insha Allah sidaa iskugu dardaro. Oh sorry, waxaa waxay dhahday. Waa kaasa bariiska, ujeediino, saaid mu karsamin. Marka waa ka saaid mu karsamin, ujeedada, mana karsamin, mana jilacsana, mana adkaasoo, iska dhexdhexaad. So kolleyba inuu meesha ku karsamaa rabaa. Marka waa kaasa. Meeshaanaan dooradii ku wada daday. Doorada meel dhan ka muuqato, waad ujeediin chickenkii oo dhan. So waxaan sameynayaa inaan basal saas ugu daadiyo. Inaan basal saas ugu daadiyo koleyba. Sidan wad wada jeedin, sidaas maa. Hadda waxaan ku darayaa sabiib. Sabiib, sabiib qof kasta oo yaqaanaa sabiib. Sabiib baan ku daraa. Sabiibkana gacanteedaan kusoo bixiyey, sababta xoogaa si iskugu dhegdhegay. More sabiib aan u baahanahay. Meelaha qaara ka muuqdo sabiibkii yaaba dhacayba. So waa kaasaa, iyada saasay noqotay, waad wada jeediin, meelihii saasay noqdeen. So waad wada jeediin, meelihii saasay noqdeen. Marka sacfaraanaan haystaa, sacfaraankaan haystaa. Qofkas kale sacfaraankan waad ujeedin samaana, sacfaraankaasaan haystaa. Marka sacfaraankaasaan korka inaan uga bilbilaa rabaa, korkii ku halaabay. So waa kaasaa sacfaraanka saasoo ku wada noqday. Caraf caraf caraf. So insha Allah la socda inta dambe. Hadda almunium saarayaa. Dabka waxaan u geystay 150, sababta dhaqso ma rabo inuu dhaqso ku karkarto, waayo shilinka dhaqso ma bislaanayso, dooradu dhaqso ma bislaanayso. Marka waxaa rabaa 150 inay si tartiib ah waqtigeeda iskaga jirto. Waqtigaas dhahaya hadoo kale way dhammaatay, adiga saacada kabacdi ayaa misana isku soo noqonaynaa. Waa inoo sidaas. Hadda almuniga korka saara keliya. Muddo badan kadib waa kanaa bariiskii haddaan kasoo bixiyay hoos. Waad ujeedin soo qurux badan yahay. Insha Allah waa idin tusayaa siduu yahay. Waad ujeedin somaa mujeeda soo furfurku iyo bariiska, chickenkii iyo adduunkiina halkaanay ku jiraan. Waa kaas, mujeedaa chickenkiina soo bislaaday, ujeedin somaa? Wax guduud ah iyo wax kalaba maleh. Waa kaasa. Insha Allah dee markaan saxan ku guran waad arki doontaan de insha Allah. Sanba bariiskii maanta noogu soo gabangaboobay.
Bariis furfura oo qurux badan, misena colorkiisa waad ujeedin somaasoo isku siduu yahay colorkiisa. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahayna siiyaa mahadda iskale. Halkan waxaa igu jiro saladkii, soo salad isku dardarsan waaye. Grituurka halkan liin dhanaan iyo waxaa waaye wax yaro saliid olive oil ah iyo waxaa waaye maaragtay bahashaan oo lagu saladka loogu talagalay. Waad ujeedin sama, dhanaanay ka dhigaysaa calashaan soo macaan. Markaasa intaas weeyaan saladkii. Hadda waxaan ku daraa, kanaan ku daraa ansalaatadii, ansalaatadii, ansalaatadii. Markasta waa isilaabaa luuqadaa ku hadlaaya, so marka sorry. So marka hadda ansalaatadana isku dardaraa, waa inaa isdhexgeliyo ma. So ansalaatada wax kasta iskugu darsan tahay, mango, cambe waa ujeediin. So marka iyo maxaa la kan maxaa lagu dhahaa, sabuul. Sidaana waa mujeedaa weelka ku kariyo, waad ujeediin waxa dhulka ku dhagan ujeediin. So waa kaasa, dadkii kale cun lahaa way cuneen. Intaana mujeediin oo sidaanu noqday, waa kaas, saas u furfuraya, waa bariis furfur ah, maasha Allah. Asxaabteyda, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Sawayno iyo waqti kaloo qurux badan insha Allah. Waxaa wax kale haddaad jeceshiin iyo waxyaabo kalena in keenaba, hoostii hoose igu soo qora. So insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Sidaas iyo nabadgelyo. Soo dhawaadahe, minanka minankiin waaye.